Qaar ka mid ah wariyaasha ku dhaqan gobolka Awdal ee Somaliland ayaa soo dhaweeyey xeerka saxaafadda Somaliland lagu dhaqayo ee ay xukuumaddu shaacisay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle.
Qaar ka mida wariyaasha ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa si diiran u soo dhaweeyey xeerka saxaafadda Somaliland ee xeer lambar uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafinta Somaliland. Wariyaashani ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, iyagoo guud ahaanba soo dhaweeyey xeer lambar ay hirgelisay islamarkaasina ay saxeexday xukuumadii hore ee Daahir Rayaale Kaahin iyo labada gole ee baarlamanka, sidoo kalena uu saxeexay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxay ahayd in mar horeba lagu dhaqmo sharciga saxaafadda, isla markaasina la sameeyo diiwaangelin wariyayaasha ka howlgala gobollada Somaliland ee websaytyada iyo kuwa wargeysyada iyo kuwa telefishinadaba. Taasina waxay ahayd mid dib u soo dhacday maanta, laakiinse waxaan ku taageeraynaa ra'yiga iyo fikirka fiican ee uu wasiirka warfaafintu uu u soo jeediyey saxaafadda inay isdiiwaan geliyaan.
Waan ku taageersannahay in xeerka uu saxeexay in madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin. Aday dan kuu tahay inaad isdiiwaangeliso, waa tahay ku aqoonsanaysa inaad weriye ka tahay Somaliland. Waxaad tegi kartaa wadamada jaarka Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaad Somaliland weriye ka tahay ee kaarhka wasaaradda warfaafintu ay bixinayso aad haysato, waxaad dhici kartaa in hawl walbaad u socoto lagu fudaydiyo, because of waxaad tahay weriye Somaliland, waxaad tahay weriye diiwaan gashan, waxaad tahay weriye cashuur bixinaya. Qof walbana waxa ku waajibta in cashuur bixiyo.
Howlgala gobolka Awdal, waxaanu wasiirka warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ku hambalyeynaynaa xeerka oo aad ay u taageersaneyd saxaafadda Somaliland inuu dib u howlgeliyo, xeerkaasoo ay u codeeyeen ama ay ansixiyeen labada aqal ee ugu sarreeya ee Somaliland. Waxaana ku taageersanaynaa wasiirka in uu liisan loo sameeyo wariyayaasha iyo tviyada iyo idaacadaha, waanan ku hambalyeynaynaa haddaan nahay wariyayaasha gobolka Awdal.
Ta in wariyaasha la diiwaangeliyo aad baan u soo dhaweynayaa, in wariyaasha la diiwaangeliyo oo dee wariyaha haddaana la oqoon meel uu ka shaqeeyo ama xukuumadduba ayna oqoon, dee cid kalena baran mayso. Taas iyadoo waa taas. Ta kale waxaan leeyahay meelaha laga shaqaynayo iyo marka loo soo noqdo TV markay noqoto, dee rusqad buu haystaayo, waa la yaqaanaa, waa TV heblaayo. Jaraa'id markalena waa la yaqaanaa, isna waa saas oo kale. Idaacadu way la mid tahay. Ta websaytyada wasiirka waxaan tale ku siin lahaa, ta websaytyada see loo diiwaangelinayaa?
Waxaan halkan taageero buuxda iyo gamco furanba kusoo dhaweynaynaa xeerka 27 uu ku dhawaaqay wasiirka warfaafintu in la dhaqangeliyo, xeerkaasi oo hore uu sii jiray, islamarkaana imika in lagu dhaqmo, islamarkaana qof kasta oo wariye ah goobta uu ka shaqeeya iyo meesha uu ka howlgalaba si loo ogaado.
Xeerkani number ayaa waxa uu noqonayaa haddii guud ahaanba wariyaasha ka howlgala Somaliland ay isla qaateen mid sidaasi ku hirgala. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.